Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ururka Samakaal ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta gobolka Gabiley, kaasoo uu maanta halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey maayarka degmada Gabiley waxqabadka ururka Samakaal ay ku guulaysteen dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo uga mahadnaqay doorka ay kaga qayb qaateen dhismaha isbitaalka dhimirka, isagoo halkaasina shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ururka Samakaal.
Qiimaha badan leh waxaynu isugu nimi inaynu ku maamuusno oo aynu ku sharafno oo aynu ku qiimayno oo aanu maamul ahaan uga mahad celinno ururka Samakaal hawshii qiimaha lahayd iyo mashruucii dhaxalgalka ahaa ayay ka fuliyeen gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka Gabiley. Mashruucaasi oo alxamdulilah maanta ah mashruuc lagu guulaystay oo waxtarkiisii iyo wixii ay ka damacsanaayeen Samakaal ahaan ay maanta bulshadu taabatay, oo ah cisbitaalkii dhimirka ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Samakaal ahaan kulley saan hore oo sheegnay, annagu maamul ahaan waxaan u aqoonsanahay ururka horumarinta degmada. Ay urur ahaan isla qaateen cisbitaalka dhimirka in la hirgeliyo. Muddo kadib, alxamdulilah, caawa markhaati baynu ka nahay cisbitaalkiisii oo lugihiisa isku taagay oo shaqaynaya oo lagu guulaystay. Waxaanu jecellahay maamul ahaan inaanu uga mahad celinno ururka Samakaal, annagoo sidoo kale uga mahad celinno cid kastoo garab ku siisay cisbitaalka iyo hirgelintiisa, oo ugu horeeyo ganacsadaheena weyn Jaamac Omar oo leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, iyo ciddii ama qurbajoog ha ahaato ama qolqoljoog ha ahaateeba runtii deeqda bixisay. Dadweynahana gudayo dibadba waxaanu ugu baaqanaa in ururkaa Samakaal ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan oo kolba mashruuca ay gacanta ku hayaan ay ku caawiyaan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah mashruuca ku xiga, saanu horeba uga wada hadalnay, inay Samakaal ka dhigan doonto gebinkii Qalax, oo isaguna ah howl baylaha runtii aada iyo aada muhiim inoogu ah oo aynu u baahannahay inaan iska kaashano, annaguna dowlad hoose ahaan wixii aanu ugu talagalnay aanu ku darno, idinkuna contributionkaa dadka aada u ururisaan oo gudayo dibadba ardaydii iskuulka ka baxday iyo ganacsato iyo qurbajoog cid walba aanu ugu baaqano inay dhaqaalaha ku baxaya gebyanka ay waxa weeye ka qayb qaataan. Oo iskuulkii haddaan dee la gaadhin meesha uu ka baxaya, sanad kasta intaasoo geed baa ayaa geedihii quruxda u ahaa iskuulka meesha ka baxa wuu ku durkayaa. Waxaanu u baahannahay in gebyankan insha Allah iskaga kaashan doono oo noqon doono mashruuc isaguna sidan oo kale habeen aynu isugu nimaadno inagoo isaga mahad celinayna oo ku guulaysanay.
Mas-uuliyiinta ururka Samakaal ee gobolka Gabiley ayaa halkaasi hadallo kooban ay ka jeediyeen u mahadnaqay maayarka magaalada Gabiley.
Anigoo aan guddoomino shahaadadii inoo diyaariyey maamulka oo ahayd isbitaalkii dhimirka howshiisii inoo qabsantay ee inoo hana qaaday, midhaheediina maanta aynu arkano, aynu ka guddoomay shahaado sharafta inoo guddoonsiiyey maamulku caawa.
Intii mashruuca ugu weyn oona kan mashaariicda ugu waaweyn ee gobolkan ka hirgashay oo Ilaahay khayrka ka siiya ay Samakaal hormuud inoogu ahaayeen.
Ilaahay baan horta marka hore aan u mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa maamulka oo dhan oo iyaguna nagula qayb jiray. Guddoomiye laftiisu uu noo qariyey inuu maxay hayday dee oo xafladan ay saan tahay. Annaga lafteedu waxay ahayd inaanu siino shahaadad isagana, sababtaa aada iyo aad kama fadhiisan, marnaba kama fadhiisanaynin, isaguna wuu nagula garab jiray 24-ka saacadood.
Hal kelmadun baan odhan lahayo: barnaamijkii Soomaaliya ee aada ugu faa'iidee iskaa wax u qabso magaalada Boone agteena laga bilaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Samakaal ay noqoto iskaa wax u qabsadii oo kule sidaasoo kule hirgasho. Maxamed Amiinna waxaan ugu ducaynaynaa inuu ninkii maalintii soo maray ee arkay ee suuqa keenay noqdo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.